Halkaad warkaasi kala socotaana waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada London. Qareenkii hore ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu helay dembi kaasi oo ku aadanaa wax isdabamarsiin. Qareenkii hore ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Michael Cohen ayaa lagu helay in uu galay dembi la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo wax isdabamarin dhinaca cashuuraha ah. Qareenka ayaa maxkamadda horteeda waxa uu ka qirtay dembiyadii lagu soo eedeeyey, waxaana uu sheegay in uu talo noocaasa ka helay musharaxii xilligaasi u tartamayay xilka madaxtinimada ee dalka Maraykanka, kaasi oo la sheegay inuu yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Qareenka ayaa maxkamadda federaalka waxa ay ku heshay in uu geystay dembiye la xiriira dhinaca wax isdabamarinta iyo inuusan bixin lacago uu ka bixiyo bangiga cashuurtii loogu talagalay in laga bixiyo. Qareenkan oo ah 51 sano jir ayaa wararku waxa ay sheegayaan inuu mutaysan doono xabsi u dhexeeya 4 sano ilaa iyo 5 sano, waxaana uu noqonayaa shaqsigii labaad ee si weyn ugu dhow madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo dembi lagu helo. Madaxii hore ee ololaha doorashada ee madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa dhowaan waxaa lagu helay dembi, waxaana hadda muuqanaya culays aada u ballaaran oo soo food saaraya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump.